Hadda gacnaha aad u tag, haa, saa usoo soco, soo soco, jeeso, jeeso.
Ibraahim Cali Isaaq iyo Isaaq Mukhtaar ayaa waxay sheegeen in si qasaba looga soo kaxeeyey gobolka Bakool, balse maanta ay ku faraxsan yihiin inay ka xoroobeen xarkihii kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab.
Markan neewlan ganacsade wahay deegaan leeraw Abal Hudur hoos tagaa roogi. Markan ada sana deegaankaas in roogi meela lahaw hiri deegaan yaro 18 kilomitr deegaankaanan jaro korkoor leeraa lahay hiri hamiinga lahawadi siyedsa hamiignamayo ete Tiyeegloo liishaani Tiyeegloo 13 maalmood, 14 maalmood taqriiban haka hirinay. Mara habsaga inuuna ku boodni iska deenyay luga saliska iyo walaayoon hirhiren isku furfurnay. Markan dad una noomid haya booday sidiyana nii fahmayhe unui bahaydmanagana.
Iska dhow saaxiib, may buwada farxad gal intii 4 bilooda meha ka jarnay maxbuus yaa ka jarnay eelbur meel dheer ha ka hirnay oo guri dhatisley ka jarnay.
Okay, maanta dareenkaa waa sidee?
Farxad way dareenkay.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Cadakibir Cabdikariin Axmed Dhegataag iyo Cabdi Takiyo Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa xusay in labada nin ee dhallinyarada ay soo dhiibay ay la soo xiriireen ciidamada iyo dadka deegaanka, waxaana ay ku baaqeen in kooxaha u dagaalamaya Al-Shabaab ay soo dhiibaan si ay uga baxaan xayiraadda lagu hayo.
Waxaa meeshaan ku soo dhaweyno soo dhiibo noo yimid laba nin oo ka tirsan, siday noo sheegeen, iskana soo dhiibay ururka Al-Shabaab, ururka cadowga ummadda Soomaaliyeed ay kumaadka ku haya. Anaguna si aad iyo aad aan usoo dhaweynay, waxaana iska soo dhiibeen area Shurufle oo Cadikibir hoos yimaada. Meeshaasaa ka soo wadnay, gacmo furan aan kusoo dhaweynay, haddana way nala joogaan. Sidii horey loogu baaqana ballanka wuxuu ahaa qofkii isa soo dhiibay in si fiican loo soo dhaweeyo. Anaguna halkan waxaa baaqa ka diraynaa inay isa soo dhiibaan inta kale oo ku harsan cadowgaas arxalnaawayaasha ah.
Maanta waxaan halkan goobjoog u nahay laba nin oo ka tirsanaa, ka tirsan kama tirsana haddeer, ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab oo Ilaahay gacantooda ka soo bixiyey oo isi soo dhiibay ayaan goobjoog u nahay. Deegaanka Cadikibir ayay iska soo dhiibeen. Waxaan leenahay annagoo ka kooban dowladdii iyo deegaankii iyo ciidamadii islaana oo masaajiyadooda iyo dugsiyadooda iyo meherahooda inaad inta ku soo duushaan oo la yidhaha soo baabi'iya, diin laynkaga dhigo, dhibaata in ku tahay. Marka soo galaan leenahay.
Ciidanka NISA ee ka howlgala Galmudug ayaa la wareegay raggan isi soo dhiibay si baaritaan dheeraada loogu sameeyo.
Alla jabbaa ku dhacay, jawaabtiina waa sidan.
Doqon jiifta iyo huwa wadaa jira jugna soo yiro jilibka uu dhumey. Ruushkii jiira yidhi markaan jaalla dhacay kuma jirin ma yidhi farahan jarjaray. Doqon jiifta iyo huwa wadaa jira jugna soo yiro jilibka uu dhumey. Ruushkii jiira yidhi markaan jaalla dhacay kuma jirin ma yidhi farahan jarjaray.
Markaan jaraa ku xiray rubaadoodu jaray jibaadku baxyey.
Dhima juquufyadii baqa jagacadhaoo.
Markaan jaraa ku riday rubaadoodu jaray Jibaadkood baxye.
Juquufyadii baqajagacdhaho jiqdii ay galeen ka soo jiidnay.
Weligoodna way jabi.
Rabbi jabi anana jabine, weligoodna way jabiye.
Rabbi jabi anana jabine, weligoodna way jabi.
Rabbi jabi anana jabine, weligoodna way jabiye.
Jaahilkii tashaday dadkay soo jafeen la jihaadnayo rar lagu jafiyey. Jidkii ay maran dhan kastaba jisimo kaga joojino jaan guurine. Jaahilkii tashaday dadkay soo jafeen la jihaadnayo rar lagu jafiyey. Jidkii ay maran dhan kastaba jinsimo kaga joojino jaan guurine.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Hadda gacnaha aad u tag, haa, saa u soo soco, soo soco, jeeso, jeeso.
Ibraahim Cali Isaaq iyo Isaaq Mukhtaar ayaa waxay sheegeen in si qasaba looga soo kaxeeyey gobolka Bakool, balse maanta ay ku faraxsan yihiin inay ka xoroobeen xarkihii kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab.
Markan neewlan ganacsade wahay deegaan leeraw Abal Hudur hoos tagaa roogi. Markan ada sa'na deegaankaas in roogi meela lahaw hiri deegaan yaro 18 kilomitr deegaankanan jaro korkoor leeraa lahay hiri hamiinga lahawadi siyed sa hamiignamiyo ete Tiyeegloo liishaani Tiyeegloo 13 maalmood, 14 maalmood taqriiban haka hirinay. Mara habsaga inuuna kuboodni iska deenyay luga saliska iyo walaayo ni hirhiren isku furfurnay. Markan dad una noomid haya booday sidiyana nii fahmayhe unuy bahayd managana.
Miska dhow saaxiib, may buada farxad gal Intii 4 bilood ama ka jarnay maxbuus yaa ka jarnay Ceelbuur meel dheer ha kiirnay oo guri dhatisley ka jarnay.
Okay, maanta dareenkaa waa sidee?
Farxad way dareenkay.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Cadakibir, Cabdikariin Axmed Dhegataag, iyo Cabdi Takiyo Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa xusay in labada nin ee dhallinyarada ee soo dhiibay ay la soo xiriireen ciidamada iyo dadka deegaanka, waxaana ay ku baaqeen in kooxaha u dagaalamaya Al-Shabaab ay soo dhiibaan si ay uga baxaan xayiraadda lagu hayo.
Waxaa meeshaan ku soo dhaweyno soo dhiibo noo yimid laba nin oo ka tirsan, siday noo sheegeen, iskana soo dhiibay ururka Al-Shabaab, ururka cadowga ummadda Soomaaliyeed ee gumaadka ku haya. Anaguna si aad iyo aad aan usoo dhaweynay, waxaana iska soo dhiibeen area Shurufle oo Cadikibir hoos yimaada. Meeshaasaa ka soo wadnay, gacmo furan aan kusoo dhaweynay, haddana way nala joogaan. Sidii horey loogu baaqana ballanka wuxuu ahaa qofkii isa soo dhiibay in si fiican loo soo dhaweeyo. Anaguna halkan waxaa baaq ah ka diraynaa inay isa soo dhiibaan inta kale oo ku harsan cadowgaas arxalnaawayaasha ah.
Maanta waxaan halkan goobjoog u nahay laba nin oo ka tirsanaa, ka tirsan kama tirsana haddeer, ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab oo Ilaahay gacantooda ka soo bixiyey oo isi soo dhiibay ayaan goobjoog u nahay. Deegaanka Cadikibir ayay iska soo dhiibeen. Waxaan leenahay annagoo ka kooban dowladdii iyo deegaankii iyo ciidamadii islaana oo masaajiyadooda iyo dugsiyadooda iyo meherahooda inaad inta kusoo duushaan oo la yidhaha soo baabi'iya, diin laynkaga dhigo, dhibaata in ku tahay. Marka soo galaan leenahay.
Ciidanka NISA ee ka howlgala Galmudug ayaa la wareegay raggan isi soo dhiibay si baaritaan dheeraada loogu sameeyo.